Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto intii wiilashii magaranaysa ku dhintay qaraxii maanta. Maxaan ku leeda, waxaan kaloo leenahay hambalyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed geesiyaashii ku shahiidayna, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaynu kaloo leenahay ninka waxa weeye diiday qadadii khayr nooma soo sidoo qabtoo yaan la sii dayn. Ninka diiday qadadii waxa weeye khayr nooma soo sidoo qabtoo yaan la sii dayn. Waxa weeye maanta shirkii aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa u hambalyanayna madaxda qaranka. Waxaana leenahay waxaa guul ah in shirkaas uu qabsoomo iyadoo aan beel caalam joogin, iyadoo aan Iswaan iyo Yamamoto iyo cid kalena aanay joogin. Horta shirkii maanta inuu qabsoomo waa guul, ma garanaysa maxaa kule usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa guul ammaanteeda ay mudan yihiin iyo bogaadinteedu madaxda qaranka Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha meesha isweydiinta lile waxa weye, maxaa ku leedahay, inkastoo aynu jecel lahay oo sida ay tahay waxa weye dowladdu, madaxda qaranku ay go-aan adag qaateen in nin gardaran waxa weye maxaa ku leedahay gardarradiis loogu hiiliyo, oo labadaa nin oo gardaran, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa kule doonaya cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, in waxa weeye gardaradooda lagu raaco oo waxa ay doonayaan shisheeye laysu dhiibo. Inkastoo aynaan taa, ma garanaysaa, aynu ka gudubnay, madaxdeennana aan ku ammaanayno, haddana waxaa xaqiiq ah oo ma garanaysaa aan indhaha laga qarsan karin nimankaasi inaanay marnaba waxa weeye maxaa ku dhahda, inkastuu durduriyo, si kastuu durduriyo dabaalgalo, doofaar weligii ma daahiro. Nimankaasi ma doonayaan, nimankaasi niman daahiraya maaha, nimankaasi niman waxa weeye waxa xitaa ay saxiixaan fulinaya maaha. Waxa ka dhaba qadada ay diideen maanta oo Deni yiri ma cunayo, waa ka dhab weeye. Arrintaasi waa message bay, fariin bay inoo tahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaynu aad iyo aad iyo aad aynu bogaadinaynaa oo aynu ku celinaynaa in loo celiyo baarlamaanka federaalka oo ummadda Soomaaliyeed aan waktiga laga lumin, waktiga inaan laga lumin ummadda Soomaaliyeed, shacabka oo Soomaaliyeed inaan waktiga looga lumin. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhammaantood taageersan yihiin doorasho in loo celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed arrintaa. Waxaan kaloo aad iyo aad, ma garanaysaa, aynu leenahay sidaa darteed waxaan codsanaynaa madaxda qaranku, shirkan waa fashilan yahay, already waa fashilan yahay. Ninkan waxba inala wax allaale wuxuu inoo soo wadaa ma jiro, wax khayra oo uu soo wado Deni iyo Axmed Madoobe wax ka soo socdaa ma jirto. Ummadda inta garaadka u saaxiib ee garashada u saaxiibkaana way ka hadashay. Nimankaas waa in la qabto weeye, nimankaa waa in ummadda laga qabto weeye. Dowladdu waa inay awoodooda isticmaasho. Laba tallaabo ayaa, laba qodob baynu ka rabnaa dowladda. Labada qodob aynu ka rabnaa, mid waxa weeye nimankaa inaanay ka bixin caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inaanay ka bixin oo aanay dib ugu soo dhaqaaqin, waa qodob, oo xabsiga la dhigo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in baarlamaanka loo celiyo, waxa weye maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, shaqadoodii in loo celiyo sidii madaxweynuhu ballantiisu awalba ay ahayd. Waxay ahayd in waxa weye maxaa ku dhahday ballan qaaday madaxweynuhu inuu baarlamaanka kusoo celin doono. Waxa weeye maxaa ku dhahday wixii ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, maanta ka dambeeya, ma garanaysa, maxaa wixii socon waaya uu la soo kulmo inuu ku celin doono baarlamaanka. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, aanu doonaynaa insha Allah bismillahi kariim in waxa weeye ay, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, si dhaqsa ah, sida ugu dhaqsaha badan in loo celiyo baarlamaanka, waxa weye maxaa ku dhahday, si ay go-aan uga gaadhaan, si aan ummadda Soomaaliyeed waqti uga lumin. Arrintaas waddada keliya ee u furan ummadda Soomaaliyeed waa taa, waddada keliya ee inoo furan waa taas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaynu leenahay u diyaar garooba, shacabka Soomaaliyeedow u diyaar garooba sidii aad dalkiina aad awalba diyaarka ugu ahaydeen, inaad dalkiina difaacataan, inaad sharaftiina difaacataan, inaad dowladdiina istira garab taagtaan, inaad waxa weeye halganka halkaa kasii wadaan gobol kasta iyo degmo kastoo aad joogto. Waxaynu aad iyo aad u taageeraynaa, waxaan aad iyo aad aynu u bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad aynu u ammaanaynaa madaxda maamul goboleedyada saddexdaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo wax shaqo adag, runtii shaqo adag oo imtixaano badan ka gudbay, imtixaano badan oo adag ka gudbay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Idinka iyo madaxdiina qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, intiinaba waxaa idin qori doonta taariikhda ayaa idin qori doontaa. Ballantuna waxa weeye sida aad u shaqaysaan, sida aad u wadaan shaqada ayaa shacabka Soomaaliyeed raalli ka yahay. Dantii ummadda Soomaaliyeed, dantii dalka Soomaaliyeed idinka ayaa haya. Ha ka noqonina, ha ka labalabaynina, halkaa ka wada. Guulaysta baan idin leenahay. Dadka maxaa kula inta wanaagsan baa badan. Shacabka Soomaaliyeed, sii sheergaraya walaalayaal, sii sheergaraya oo gudbiya. Allah idin barakay. Waa soo dahay odaygu, waxa weeye wixii maanta hawla dhacayay waxa weeye haddaan kooyey. Marka sii sheergaraya oo gaadhsiiya. Waxaan leenahay guulaysta baan idin leeyahay. Halganka halgaa kasii wada. Afartiinaas waxa weeye hiirow, afartiinaa geesi, halkaa halganka kasii wada baan leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa waxaad ku leedihiin waxa weeye darajaad iyo janno iyo ajar badan baad ku leedihiin. Waayo, waxaad u shaqaynaysaan waa dad muslimiina, waa dad muwaxidiina, waa dad ehlu cibaada ah, waa dad waxa weye maxaa kula la dulmay, waa dad waxa weye maxaa kula baad doonaysaan inaad kusoo celisaan nafta kusoo celisaan. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye waxaad xusuusanaysaan xadiiskii ahaa, waxa weye maxaa ku dhaha, gabadhii eyga biyaha ku waraabisay, gacanta ku waraabisay, ee jannada ku gashay, ee la yidhi weliba la tilmaamay inay ahayd waxa weeye gabadh xun. Maxaad ka malaynaysaan? Maxaad ka qiyaas maxaa ku dhaha, maxaad u malaynaysaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha ay la nooshahay maanta ee dowlad la-aantu ay baday iyo dawadeeduna ay tahay dowladda, dowladnimo, in dowlad Soomaaliyeed la dhiso dawadeedu waa taa weye. Tan maxaa ku dhahda qurbaha joogta ee carruurteedii la yaaban ee carruurta laga qaadanayo waxay u baahan tahay dowlad ilaalisa oo meesha ay joogto maxaa ku dhahda safaarado geysa oo ka difaacda halkaabay u baahan tahay. Kuwa dalkii jooga waxay u baahan yihiin dowlad daryeesha oo adeegeedii adeegii bulshada siisa, oo waxa weye maxaa shaqooyin u abuurta, oo waxbarashada la wareegta, ubadka wax u barta, oo waxa weye amnigooda sugta oo cadaalad ku dhaqda ayay doonayaan. Waxaa ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay nafta uga baxaysaa oo ay u dhimanayaan waa dowlad la-aan, waa nidaam la-aan. Nidaamkii baad raadinaysaan, weliba waxaad raadinaysaan nidaamkaad raadinaysaan maaha nidaam oo dhan, waa nidaam xora, waa nidaam sharaf leh, waa nidaam ay shacabku leeyihiin, waa nidaam magaranaysa. Marka guulaysta baan idin leenahay. Shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan, Ilaahayna ka raalli yahay, ummadiinuna ka raalli tahay baad haysaan. Halkaa kasii wada baan idin leenahay. Waxa weeyaan yaana dib loo noqon. Waxaan intaa magaranaysa uga gudbayaa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxa weye maxaa ku dhahdaa nimanka badan, dadkii maxaa ku dhahda mucaaradka ahaa ee beryahan inoogu dhawaaqayay maxaa ku dhahda qabyaaladda ee kaararka qabaliyada boogaha qabaliyada damqayay, waxa weeye casharaa loo dhigay. Kuwii maxaa ku dhahda maalintii dhaweyd baarlamaanka, shirkii baarlamaanka ayaa cashara loo dhigay. Gruubkii 15-kii maxaa ku dhahda magaranaysaa waxaa loo dhigay waxa weeye Gedo ayay maxaa ku dhahda cashara ku dhigeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ku dhigeen ciidamadu maanta ayay taariikhdii u dambeysay, historygii ugu dambeeyey maanta ayay dhigeen. Waxay ku dhigeen cadowgoodii, cadowgii ummadda Soomaaliyeed ay ka seexan weyday, ee ka joogi weyday, ee ka harsan weyday, ee ka hoyan weyday. Waynu aragnay sida ay u laayeen ee waxa weye dadka Soomaaliyeed, dumarka iyo maatada iyo masaakiinta miinada oo dhex dhigi jiray, ee magaranaysa maxaa ku dhahay dhiigga hooyooyinka iyo dhiigga carruurta iyo dhiigga waayeelka, ciroolaha midna aan kala habaynayn. Waynu aragnay sida loo galay. Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay ciidamada qarabka sida. Maxay ku shaqaynayaan ciidamadu? Waxa ay ku shaqaynayaan awoodda ugu badan ee ay haystaan waa moral weeye, waa moral support. Niyadoodii baa la hagaajiyey, xaquuqdoodii baa la siiyey. Waxa weye maxaa ku leedahay inay xaq ku taagan yihiin baa magaranaysa maxaa baa la baray. Maasha Allah, waad arkaysa siday ugu faanayeen, siday ugu faanayeen ee ay ugu haween yihiin ee ay ugu magaranaysa maxaa ku dhahday. Waynu aragnaa. Hambalyo baynu leenahay iyagana, hambalyo waan idin hambalyaynaynaa, guulaysta baanu idin leenahay, garabkiinaan taaganahay baan idin leenahay. Waxa weeye horu socda baan idin leenahay. Dalkana waxa weye maxaa kule xoogiisa waa idinka. Waxaan rabnaa canaasiirta waxaa inooga daran Al-Shabaab, nimanka waxa weye maxaa kula shisheeya kale, nimanka siyaasadda magaranaysa maxaa kula xagjiriinta ku ah ee ummadda Soomaaliya doonaya inay magaranaysa maxaa kula u laba dibleeyaan. Waxa weye maxaa kula Al-Shabaab iyo cadowga shisheeyaha, nimanka u haya ummadda Soomaaliyeed u labadibleeyay, gacmaha iyo lugaha uga xidhay, waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa jasiira ku shira iyo kuwa ka baarlamaanka ku jira. Kuwaa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inaad kuwaana aad cashara u dhigtaan oo aad waxaweye shaqo ka qabataan baad ciidamo u tirin oo dalka safaysaan oo wax magaratada oo dhan aad waxaweye maxaa ku dhahday aad dalka ka safaysaan.
Taa weeye shaqadiinu, insha Allah. Haddaad qaybihiina Harimcad iyo Gorgor iyo Danab iyo maxaa ku dhahday Waran iyo maxaa ku dhahday magacyadii aad dhammaan aad lahaydeen, SNA iyo dhammaantiinba, hambalya baan idin leenahay, hambalya, waa idin hambalyeynayna. Waxaan usoo noqonayaa, walaalayaal, oo aan magaranaysa maxaa ku dhahday aad iyo aadan leenahay, magaranaysa qodobkii kale ee ahaa waxa weeye magaranaysa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaynu ka doonaynaa in ay waxa weye maxaa ku dhahay si deg dega hawsha u qabtaan, insha Allah bidmillahi karim. Maan eegin maanta, aad baan mashquul u ahaa, warar badan lama socdo, laakiin waxaan jeclaystay inaanan ka aamusin. Maanta oo kale lama aamusi karo. Waa maalin weyn, waa maalin wanaagsan, waa maalin magaranaysa shacabka Soomaaliyeed ay horumar dhinac walba ka sameeyeen. Kow, waxa aynu magaranaysa ku guulaysanay Swan iyo maxaa kula iyo Yamamoto magaranaysa la-aantood inuu qabsoomaan. Waxaynu ku qasabnay nimankii aynu ogeyn meesha ay joogeen, Swan iyo Yamamoto iyo ka fogaa ee ka xumaa ee waxaweeye Uhuro iyo maxaa ku dhaha Maxamed bin Said ka xumaa. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay magaranaysa soo fadhiisteen, khasab ku soo fadhiisteen. Baladar waa guul shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waa inagoo aan og inayna waxba ka sugayn oo wax rajo ah inaan ka qabin oo ay sida dadka dhintay ay noola mid yihiin, ayaa haddana waxaa guul ah inay waxa weeye lagu qasbo in ay waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa ay soo hor fadhiistaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajihii ay adduunka ugu nabcaayeen. Adduunka waxay ugu necab yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adduunka waxa jooga bini aadan ah waxay ugu nabcan yihiin, waxay ugu necab yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ugu necab yihiin wax kale maaha, ma nabca Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxay necab yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxay necab yihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxay necab yihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxay necab yihiin karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku ximinayaan oo ay kaga xun yihiin waxqabadka uu ummadda Soomaaliyeed u qabanayo, horumarka muuqda ee maxaa kula Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dalka u horseeday ayay ka xun yihiin. Hadday siyaasadda dibadda noqon lahayd, haddii ay ciidamo dhismaha ciidamada noqon lahayd, hadday koboca dhaqaalaha noqon lahayd, haddii ay hawadiisu hawada controolka hawada noqon lahayd, dhinac kasta shaqada uu ka qabtay ayay ka xun yihiin. Taa ayay ka xun yihiin, waayo kaadhkoodii baa gubtay, kaadhkoodii baa gubtay, kaadhkii siyaasadda ee beenta ku dhisnaa, ee qabyaalada ku dhisnaa, ee magaranaysa maxaa kule qabqablanimada ku dhisnaa, ee xoogga iyo dhiigga dadka in la cabo ku dhisnaa, ka ayuu beeniyey, ka ayuu beeniyey. Taariikh kale ayuu qoray. Waxa weye maxaa ku leedahay dadka si kale in wax loo magaranaysa maxaa ku leedahay waddo kale wayna tusay. Marka guul iyo gobonnimo baan leenahay, guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aynu maarata maxaa ku leedahay uga tacsiyadaynaynaa qaraxii maxaa ku leedahay wiilasha yaryar ee dhalinyarada maanta ay ku dhinteen ee miinada loo dhigay markii ay kusoo jabeen Bariire iyo Awdheegle ay kusoo jabeen, ay waxa weye maxaa ku dhahday miinada dhigeen. Waxaa inoogu wacana mar kale aan ku celinaya Soomaaliya, waa horeynu soo asafayn lahayn, waa horeynu soo afgoyn lahayn Al-Shabaab. Al-Shabaab kuwa inoo haya ayaa inooga xun xaqiiqatan, kuwa inoo haya ee labadiblaha inoo haya ee diidan ciidamada Soomaaliyeed in laysku dhafo, ee waxa weye maxaa ku dhaha Kismaayo jooga, ee magarasa Garowe jooga, ee jooga waxa weye maxaa ku dhahday, magarasa magaalada Muqdisho jooga, ee habeen iyo maalin belasheega ah, kuwa ayaa u shaqaynaya Al-Shabaab, kuwa ayaa fursadaha siinaya, kuwa ayaa waxa weye u cimri dheeraynaya, kuwa ayaa lamida. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryana in Ilaahay naga soo qabto. Maanta waxaan maqlayay meesha la yidhaahdo Caluula mise maxaa ku dhahday waxay Qandala bay Qandala dagaal baa ka socda, Qandala dagaal baa ka socda baa la yidhi. Dagaalkaasina waxa weye maxaa ku dhahday waxaa ku jira, waxaa lagula jiraa waxa weye shacabkii deegaankaa deganaa. Waxaa lagu qasbay oo loo magaraysa been loogu sheegay shacabkaa la yidhi waxa weye maxaa ku dhahday inay usoo banaab taageeraan waxa weye maxaa ku dhahday wixii lagu dhoobdhoobay magaraysa midowgii burburinta qaranka ee waxa weye maxaa ku dhahday Siciid Cabdullaahi Deni ay ku dhoobdhoobeen hotel magaraysa maxaa ku dhahday maaqaan Dicalabio ama Jasiira. Qoladii mooryaanta ah ayaa la geeyey oo la marinaya, la darabaa in lagu qasbo shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland taa ayaa la rabaa laga. Shacabkiina way ka gelgisheen, shacabkiina way diideen, shacabkii way ka kaceen. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed way tooseen. Nimanka la yidhaahdo magaraysa Aranjan iyo Deni iyo maxaa ku leedahay Axmed Madoobe, cimrigoodii waxa weye maxaa ku leedahay waa gabaabsi, way sii dhimanayaan. Naf yar baa ku galgalashay ku jiraan. Galgalashada waxay tahay inaynu israacino, insha Allah bismillahi kariim, oo aynu isdhaafino.
Guul iyo gobonimo baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Allah idin guuleeyo goobaad joogtaanba. Ilaahay amuuraheena san oo dhan haynoo ofiyo, shar oo dhan haynaga xijaabo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Ma arko asxaabtii, idinma jeedo, laakiin numbers baan arkaa, numberkaa sare un baan arkaa. Ma arko waxa weeye dadka, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, khadka oo waxa weye ciddii doonaysa inaan soo qabto oo kale uma jeedo. Marka waxaan idin leeyahay saacadduna saacad dambe weeye. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Aniga lafteedu waa daalana xoogaa, waxa weye maanta hawlo kale, magaranaysa, telefoon badan baan ku jiray, howlaha ummadda iska badan, duruufaha iska badan. Marka waxaan idinla wadaagayaa, waxaan jeclaystay inaan hambalyada ciidamada, inaan hambalyada waxa weye maxaa ku leedahay, maxaa kula madaxda qaranka iyo shirkii maanta dhinaca wanaagsan aan ka istaago oo madaxda ku ammaanan aan ku ammaano, kuwa kalena dignoontooda aan siino, dowladdana aan ku boorino in baarlamaanka loo celiyo arrinta. Markaa guul iyo gobonimo dhammaantiinba. Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Waxa weye waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, wax cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkani waa gaaban yahay, waa inta aynu nool lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa iyo rabitaankiisaynu ku nool lahay. Marka aynu ka tagnana Ilaahay baynu u tegaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay xadhigiisa qabsano. Waxaynu rabnaa inaynu, maxaa kula, diinta Ilaahay subxana wa tacaala aynu, magaranaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala aynu diinta Ilaahay aynu, magaranaysaa, ilaalino. Waxaynu rabnaa inaynu, magaranaysaa, isu nasteexayno. Waxaynu rabnaa aakhiro iyo adduunba inaynu liibaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allah idin wada barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali.